Aanu ku bilowna ee wafdi maanta lagu xayiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa dib ugu laabtay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Wafdiga ayaa waxa ay ka mid ahaayeen wasiiro ka tirsan Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka Galmudug. Intaasi kadibna madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa kulan uu la qaatay wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Dr Maxamed Nuur Gacal. Kulanka oo ahaa mid xog waraysi ah ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo sidoo kale safarkii shaqo ay ugu maqnaayeen magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal ayaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu uga warbixiyey howlihii uga qabsoomay intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Diyaaradda waday wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamanka ee Galmudug ayaa waxaa waa muddo dhowr saacadood ah lagu xayiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradani ayaa waxaa la sheegay in ay markaa horeyba ay ogolaashiyo bixid ah ay haysatay kana haysatay hay'adda duulista hawada, hase yeeshee la is-hor istaagay loogana hadlay inaanay markaasi duulimaad aanay samayn karin. Ha ahaatee markii dambe la sheegay in la fasaxay. Wararku waxaa intaasi ay kusii darayaan in taliyaha nabad sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu diiday in diyaaraddaasi ay ka duusho garoonka, balse wadahadal dheer kadib loo ogolaaday inay gaarto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dad cusub oo qaba caabuqa COVID-19 ayaa laga helay magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan Soomaaliya, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Deeq Alfe.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 24kii saac ee ugu dambeeyay guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey 38 xaaladood oo cusub oo cudurka COVID-19. 12 ruux ayay sheegtay wasaaraddu inay ka bogsadeen, hal qofna uu u geeriyooday. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwe Foosiya Abiikar Nuur ayaa caddeysay in 30 ka mid ahi bukaanadaasi la xaqiijiyey in ay rag ay yihiin, halka 8 kalena ay haween ay yihiin.
Haddaan xaaladda guud idinkaga warramo ee coronavirus meeshuu marayo waddanka maanta ay tahay taariikhda 6da bisha May 2020-ka, waxaa soo kordhay 38 xaaladood oo ah coronavirus positive. Waxaa rag ah 30, 8na waa haween dumar. Meelaha uu laga helay nambaradan cusub waxa waaye Banaadir oo ah 35 iyo Somaliland oo 3 ah. Da'da dadka laga helay waxay u dhexaysaa inta ka yar 20 sano waa 3%, 20 ilaa iyo 39 waxa waaye 54%, 40 ilaa iyo 59na waxa waaye 31%, 60 sano iyo ka weynna waxa waaye ilaa iyo 12 sano, 12 12%. Raalli ahaada. Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan dadkeena Soomaaliya dalkeena waa 873. Xanuunka waxaa u geeriyooday 24kii saacadood ee ugu dambeysay, Ilaahay ha u naxariista, hal qof oo la xaqiijiyey. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 39. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka bogsooday 12 qofood. Tirada guud ee bogsootayna waxay isugu tegaysaa 87.
Dhanka kale, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa bogaadisay dadka ugana digtay xaaladda halista ee COVID-19, iyadoona u sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay joogaan guryahooda, sidoo kalena ay qaataan talada dhakhaatiirta ay siinayaan.
Mahadsanid. Dhinaca kalena wararka la xiriira COVID-19 ayaanu ku guda jirnay. Qofkii labaad ayaa xanuunkaas waxaa ugu geeriyooday Somaliland, sidoo kalena kiisas cusub ayaa laga helay deegaanada maamulkaas. Cabdisalaan Juulle Shaakir ayaa ka warramay.
Maamulka Somaliland ayaa shaaciyay inay diiwaangeliyeen dad cusub oo qaba caabuqa halista ah ee coronavirus, kuwaas oo baaritaano kala duwan lagu sameeyey. Wasiirka caafimaadka maamulka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in cudurka laga helay 3 qof, kuwaas oo laga qaaday dheecaano kadib jirkooda laga helay caabuqa halista ah ee safmarka ee COVID-19. Waxa uu sheegay wasiirka in saddexda qof ee uu ku dhacay caabuqan ay ku sugan yihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana la geeyey xarun loogu talagalay in dadka lagu karantiilo. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay wasiirka caafimaadka in qof hore ugu dhacay caabuqan uu maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanaa uu u geeriyooday cudurkan. Tirada guud ee deegaanada maamulka Somaliland laga helay cudurka halista ah ee coronavirus ayaa haatan maraysa 12 qof, iyadoona dhowaan uu hal qof ugu geeriyooday xanuunka, waxaana halkaasi cudurka ugu dhintay 2 qof.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa dil waxa ay ka geysteen duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana dilkan uu la xiriiraa dagaal maleeshiya beeleed halkaasi horey ugu dhex maray.
Maleeshiyaadkan hubaysan ayaa waxaa la sheegay in qof rayid ahaa oo caan ka ahaa degmada ay dileen kadib markii maalintii shalay ahayd uu dagaal u dhexeeyay labada maleeshiya beeleed uu ka qarxay deegaano duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Halkaasina waxaa lagu soo waramayaa in xiisad ka dhalatay dilkaas maanta ay ka taagan tahay. Wararku waxa ay sheegayaan in qofka la dilay uu markaasi ahaa nin dhallinyaro ah, deegaankana laga yaqiinay, waxaana wararku ay sheegayaan in xiisadda ka dhalatay magaalada si weyn looga dareemayo. Deegaanadaas ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay laba maleeshiya beeleedkaasi oo salka ku hayay dhuldaaqsimeed, iyada oo ilaa iyo haddana aanay jirin cid si rasmi ah ugu baxday deegaanadaas oo ku aadan odayaasha dhaqanka iyo maamulka Galmudug, maadaama uu aada ugu dhow yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in markaasi abaabul uu jiro ku aadan odayaasha dhaqanka iyo maamulka Galmudug, inkasta oo saraakiil ka tirsan Galmudug ay sheegeen in ciidamo loo dirayo halkaasi si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka hubaysan ee dagaalamayay. Inkasta oo hadda aanay dhacaynin rasaas, haddana waxaa lagu soo waramayaa in xiisadu ay taagan tahay, maadaama qof markaasi la dilay lala xiriirinayo dilkiisa in mid ka mid a maleeshiya beelaadkii horey u dagaalamay ay ka dambeeyaan.
Weli warka habeennimo ee Dalsan ayaanu ku guda jirnaa. Duuliyihii diyaaraddii ku dhacday degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa waxaa la sheegay inuu u dhashay dalka Yemen. Magaalada Bardaale meel ku dhow gegadeeda diyaaradaha ayaa waxaa maalin ka hor ku dhacday diyaaradda ay lahayd shirkadda diyaaradaha ee African Express Airways, waxaana diyaaraddaasi la sheegay in lagu dhuftay gantaal. Ha yeeshee ilaa iyo hadda aanay jirin cid xaqiijisay wararka sheegaya in gantaal uu ku dhacay. Dowladda federaalkuna waxa ay sheegtay in baaritaano ay ku socdaan. Ilaa iyo 6 qof ayaa ku geeriyootay shilkaas diyaaradeed ee burburka diyaaradda sababay, kadib markii diyaaraddu ay ku dhacday meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, waxaana la sheegay in wadaha ama bayloodka diyaaradda uu u dhashay dalka Yemen. Lixda qof ee geeriyootay laba ka mid a waxa ay ahaayeen Soomaali, halka inta kalena ay ahaayeen ajaanib dhalashadooda aan la shaacin. Ha yeeshee warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in duuliyaha diyaaradda uu u dhashay dalka Yemen. Dowladda Kenya ayaa xayiraad waxa ay kusoo rogtay xaafadda Islii ee ay ku badan tahay Soomaalida ee magaalada Nairobi, sida warbixintan mar kale uu ku faahfaahinayo Maxamed Deeq Alfe.
Dowladda Kenya ayaa xayiraad guud maanta oo Arbaca waxay kusoo rogtay xaalada Soomaalida, waa xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi, sababo la xiriira faafidda cudurka halista ah ee COVID-19. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa waxaa lagu shaaciyay in xayiraad lagu soo rogay xaafadda Islii ee Nairobi kadib markii shalay halkaasi laga helay 19 qof, waa 29 qof oo qaba cudurka COVID-19. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay in xayiraada lagu soo rogay qayb ka mid ahi magaalada Mombasa, iyadoo la tilmaamay in laga cabsi qabo inuu faafo cudurka oo horey kiisas looga helay halkaasi. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka halista ee COVID-19 ee dalka Kenya ayaa haatan maraya 535 qof, iyadoo dhowr qof kalena ay dalkaasi ugu geeriyoodeen cudurka, halka kuwo kalena ay ka bogsadeen.